Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, baryaan kala maqneyno, waan idin basaase bulshayahow, ma nabadba? Soo dhawaada asxaabay, iswaaygeennii kala mashquulkeenii. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliyey, dad Soomaaliyeedaan nahay. Soomaali maadaama nahay, dad muslimiina nahay ee diinta Islaamka qaatay. Diinta Islaamkana waxayna faraysaa man salama almuslimuuna bilisaanihi wa biyadihi, yacni qofka muslimka in laga nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Intaas haddii lagaa waayo, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, qurbaa la joogaa, weliba qurba nacas waayo meeshaan aan joogno, in leys walaashado, in laysku naxariisto. Yacni haddaad qofka u naxariisato walaalka, adigana Ilaahay kuu naxariisanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu leeyahay: "Irxamuu fi larli wa yarxamuukum man fi samaa." Dhulka isugu naxariista si aan idin samada kaga soo naxariisto. Marka dadka ee halkan jooga, yacni magaalada, qof walbo yani wuu og yahay, xantana lama moogana. Dadka walaalaha ah ee inta jooga, markuu qof idinla soo xiriira oo waddankii jooga, inta badan idima baahno. Dadkan dibadaha ka imaaday oo baasaboorada Yurubiyoonka iyo Maraykanka wata idima baahno, caawinaanta idinkagama baahno. Dadkaas ducayi habaar waxay idinkaga baahan yihiin ma jirto. Ayagaa soo baxaayo, ayagaa imaanayo, indheindheesanayo magaalada. Laakiin qofkan miskiinka ah ee ka yimaaday Soomaaliya ama Afrikadan kale, ee meeshaana lagu yiri nimcaa taalo, laakiin xaalkeedu Ilaahay og yahay, asagaba tiisa haysata, markuu yimaado oo qofkii inta badanna waxay sameeyaan, dadka waxay kala soo xiriiraan TikTok luuqa. Haddii qof Masar ka hadlaya arkaan ama qof Masar jooga, waxay dhahaan: "Niyow, Masaraan usoo socdaa, meesha iga waran," ama meesha xaqiiqda u sheego qofka oo saas waaye dheh, oo qofka markaas xaqiiqda ku qanca yimaado, ama been u sheego, nicmaa taalo, lacagaa buuxdo meesha, shaqaa taalo inta dhahdid, oo qofki saas ha ku yimaado. Labada dariiqa kuu raba ha ku yimaado, laakiin uu kula soo xiriiro, ku dhaha meelha ku dega ma haysto, uu xaafadaada kusoo dego oo luuq inta kaala soo hadlo, gurigaaga yimaado. Yacni marti waaye. Qofka martidaa wuxuu kaa mudan yahay inaad dhoortid inta aad dhoori karto. Qofka martida ah saddexda maalin ugu horeyso intuu guri ka helaayo, inaad ilaalisid qalbigiisa, inaad ilaalisid cisigiisa, sharaftiisa, inaad kaa badbaado xoolihiisa. Waxaan arkay magaalada waxba laiskuma qarinaayo. Hadhowna waxay tegi doontaa inaan shaksiyaad si personally ah usoo qaadano, haddii oo marka laga fursan waayo oo arrintan xalkeeda imaan waayo. Dad baa jira imaaday, dadkay kusoo degeen, gabdho iyo wiilalba leh, qaar ka cabanaya lacago ay wateen in looga xadgudbay oo laga qaatay. Qaar waxaa jira ka cabanaya taleefanadooda, qaar alaabo ay wateen in wax lagala qaatay ka cabanaya. Markay hadlaana lagu leeyahay, bal dhegeyso meeshan, markay hadlaana lagu leeyahay: "Meeshaan waa ku cusub tahay, waxaa ka tahay male, ka joog." Waa lays yaqaanaa Qaahira, qof qof ka laan dheeraysan ma jiro. Dadka cusub waxaa idin sheegaa, haddaad shalay soo gasho magaalada iyo haddaad 25 sano magaalada degnaa, sharcigaas waa u simannahay. Leema dhahayo ninkan shalay oo soo galay waxba ma ahan, leema dhahayo. Meel dowlad ka jirta waayo, nidaam ka jirta waayo. Dadka walaalihiina ah ee maganta idin ah, ee martida idin ah, naftooda ha idinka badbaado, maalkooda ha idinka badbaado, sharaftooda ha idinka badbaado. Haddii intaas la waayo, dadku marka waxay tegaysaa marka in laysqaqabsado. Midda kale, ogaada, record cusub ha noo bilaabina oo Soomaaliya is haysato, wax kala xaday, wax kala xoogtay, wax kala dhacday. Saldhigga haddii oobi la qoro, adigana waa lagaa qora. Haddii qofka cusub aad u malaynaysa keliis in laga qorayo, adiguna faraa lagaa dhigaa, faraasi kaa yaalana qaxooti baa tahay inaadan ka bixayna meeshan. Marka dadka aan lagu xadgudbin, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Wallahi cabashada way badatay, magac xumaana lagu sunti rabaa reer Masar. Waxaa la dhihi rabaa dadka markay soo galaan way baartaan, taleefanaday ka qaataan, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha dahabkooda la qaatay. Ceeb wallahi, aan ka joogno. Anigu meeshaan waxaan u joogo waxay tahay wacyigelin bulsho, inaan waxaan isku sheegno. Adiga haddaad cusub tahay, danahaaga iyo shaksiyadaada ad cusub tahay, laakiin ninkaa kaa soo horreeyay uma cusbid, sharcigana kaagama xaq badna. Xisaabta ku darso adigana.
Waa idin salaama. Yur iska dhaha. Taleefonkaaga hadduu maqnaado ha ka aamusin. Lacagtaada hadday maqnaato ha ka aamusin. Shaykaaga ah, barafuuno ha noqoto, maxaa lihi jiray, wax aad leedahay, dhar ha noqoto, ha ka aamusin. Qofka waxaygaan u baahanahay dheh. Ceeb waa, hala xishoodo. Istaxi billaah, Ilaahay ka xishooda. Qof walba luuqaasu ku leeyahay waa cusba, waa cusbahay, dhibaatadaasaa lii geystay, haddaan hadlana sharci maysatid, waa lagu celinaa lagu yidhi. Waddankaaga waa waxa lagugu celinayo. Maxaa lagugu celinaya? Dembi maa Masar ka gashay? Waa may. Waxaaga aad u dagaalamaysaa, maalkaagii, naftaada inaad difaacad xaqaad u leedahay. Marka taasaa la ogaada, asxaabi. Waa salaama.